Caawa halkan waxaan kugula wadaagayaa saddex jagboonti ee uu soo maray qarixii dadka badan ku dhammeeyey xeebta Liido, sidii loo baaray, saraakiil iyo askar xabsiga loo dhigay inta ay baaristu ka dhammaanayso, natiijada ka soo baxday nimankii aad u weydeen ee dadka Liido ku halaajiyey, dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyey, manaxayaasha ahaay oo hooyo iyo aabbe gablamiyey, wiil iyo gabardha garab la'aan dhigay, nimankii soo laayay saddex jagboonti ay soo mareen oo Muqdisho ku yaallo. Saddexda jagboonti waan kula wadaagi doonaa sidii ay baaritaanka, qaabkii ay baaritaanka u mareen ayagana waan kula wadaagi doonaa. Askar iyo saraakiil loo xiray waan kula wadaagi doonaa. Wax badan ayaa bannaanka kuu soo dhigaya haddii Allah awoodda lihi oo i ogolaado. Qaruxu sooma dhuuman, soomana biibin, magaalada dhexdeedana laguma sameeya, bannaanka ayaa laga keena. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado dhallinyaradii maantay bannaanbaxa dhigaysay iyo muuqaallo qalbi taabasho leh.
Dhakhtarka ragga Xamar Hospital wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostatka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Oo adiga jirku uu ku damqan doono. Su'aalna way daba taallaa, laakiin marka hore muuqaalka daawasho wacan.
Halka mahaan waxaa ka dhacay waxaan ku waala tegey naqdeene war yaana intaana waale madaxweyne naga soo gaar mudane madaxweyne, adaa dalkaa mas'uul ka ah. 10 qofood kor u dhaafaayo saaxiibaday ugu dhowa way dhinteen, Allah u naxariisto.
Ninkan dadka Soomaaliyeed way wada yaqaaniin, waa caan caan dhalay, legend aad iyo aad loo garanayo, Carish Yariisow aa la yidhaahdaa. 10 saaxiibadiis ah ayaa xeebta ku nafbaxday, in ka badanna way ku dhaawacmeen. Qofka labaadna balaas la daawano.
Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaan xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Dhallinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay. Mid
Gabadhaani asaayay qaaday, sida aad arkaysiin asaay ayay qaaday madegto ah oo ilaa iyo dhiigu socdo saaraa doonta, sida ay noo sheegtay oo ay afkeeda ayada ka sheegtay. Laakiin muuqaalka saddexaadna aan u gudubno.
Anaga ka dhalinyar ahaan ma ku jiri karno banaanbax, inaan gacanteena wax ku xiranno ma ku jiri kari, because calaamadda waxay caddaynaysaa in dhiigu daatay, waxay caddaynaysaa inaan murugaysana, baroordiiqay caddaynaysaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa dhalinyaroy aan iswaansanno oo ah aan ka shaqeyno horumarka dalkeenna, inaan ka shaqaysana codsana.
Midba midka kaleetood ayuu ka sii xanuun badan yahay oo qalbi taabasho leeyahay oo uu dareen leeyahay dhibaatada ay geysteen dadka manaxayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, dhiigyacabka ah, waraabaha ah, waraabaha uusfeenatada ah, waraabaha uusfeenatada ah, dadka ah dhibaatada ay geysteen ayuu muuqaalba muuqaalka kaleetood uga sii xanuun badan yahay, muuqaalba muuqaalka kaleetood. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa qarixii ummadda halaajiyey, dadka laayey, soo batari nooga dhigay xeebta Liido, saddex jagboonti oo uu soo maray, sidii loo baaray, askar iyo saraakiil loo xiray. Laakiin inta aanan dul tegin muuqaalka qabo ee iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag leegta iyo sheertu muuqaalka ayay socodsiiyaan oy ummadda gaarsiiyaan. Beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u nagato daawadaha ugu horeeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Intaana laakiin qaraxu meeshuu soo maray idin dul istaagin, hal su'aal baan idin weydiinayaa dhalinyaro. Soo baan u bannaan baxnay, Soobatu aan u bannaan baxnay, Dayaxaan u bannaan baxnay, SYL aan u bannaan baxnay, maalin kastana waa nala dilaa, waa bannaan baxnaa. Ugu dambaystii maantay xeebta Liidan u bannaan baxaynay. Qaraxi habeen hore Liida ka dhacay, xeebta Liida dadka ku laayay ayaan u bannaan baxayno. Ilaa iyo goormee ayuu sii socon doonaa bannaanbaxan? Ilaa iyo goormee ayaa dhibkan nagu socon doonaa, annaguna aan bannaan bixi doonaa oon bannaanbaxa iyo qiira jabaan kaliya ku ekaan doonaa? Waa su-aasha aan ku weydiinayay. Aan ka socdo qodobkayga koowaad. Waxaan ku dul istaagayaa qarxii Liido dadka ku laayay, ummadda badan naga galaaftay, dhimasho iyo dhaawac sababay, khasaaro naf iyo maal ah sababay. Saddex checkpoint ayuu soo maray. Checkpointiga koowaad waxaa lagu sheegay miisaanka dhuxusha inuu soo maray. Checkpointiga labaadna waxaa lagu sheegay isgoyska Siinay inuu soo maray, halka aan checkpointiga kale la kala caddaynin inuu checkpointiga Miranaayo yahay iyo inuu checkpointiga Cabdilcasiis yahay aan la kala caddaynin. Laakiin saddex labanaan idiin sheegay, midna uu labadaas mid kamida yahay ayuu soo maray. Waayo wuxuu yiri marka Xaaji Banaadir nin daafeed u socdo walla weyn ma laga baaji karo. Ka Liido u socdo inuu checkpointiga Cabdilcasiis maro iyo inuu checkpointiga Marnaayo maro ma laga baaji karo. Labadaasuu mid yahay checkpointiga saddexaad. Checkpointiga miisaanka dhuxusha ciidanku waajibkooda ayay ka guteen. Kaamirada waxaa laga arkay inay sida ay tahay u baareen gaarigaas, albaabada fureen, dabada dambe fureen, saqafka hore oo matoorka fureen, waxa dhan inay fureen gaariga. Laakiin nasiib darro maxaa dhacay mataqaana? Candhada hoose ee gaariga meesha taayirka lagu xiro ayaa inta taayirkii laga furay oo taayirkii gadaal la geeyey, halkaa waxaa lagu soo alxamay waxa uu la eg yahay haddaad aragto maanta la itus. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu la eg yahay aad yaabaysaa lagu soo alxamay. Kolley waad aragtay marka la qarxiyey hoteelka oo horyeela waa baaba'ay, dugub daakumuu noqdo. Hase ku ahaatee wax walba cashar ayaa laga bartaa. Ciidanka maantay cashar ayay ka barteen, toodii ma aysan daayicin horta. Inkasta oo askar iyo saraakiil inta waxaan la hubinaayo loo xiray, haddana ciidanku sida kaamirada laga arkay waxba ma aysan dayicin, waajibkoodii ay guteen. Laakiin horay ayaa waxaan idiin dhahay, askari miino ma baari karo. Meelaha qaar hadda qalab casriyaha la keenay oo lagu baaraayo, eeyaa la keenay, amniga waa la adkaynayaa. Cashara laga bartay qarxiin Liido, cashara laga bartay. Casharkaasna ciidanku way ku howlgeli doonaan. Weliba aniga weli farbaa ii taagan oo waxaan leeyahay saqafka kore oo gaariga ha la iska ilaaliyo, saqafka kore oo gaariga ha la iska ilaaliyo. Sida uu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu, go'aan ayaa ka soo bixi doono oo dhowaan dadka Soomaaliyeed lala wadaagi doonaa, ama dad baa loo maxkamadayn doonaa, ama caddayn kale ayaa la keeni doonaa. Qodobkaa halkaa ayaan uga gudbayaa. Dhallinyaradii maantay way bannaan baxday, way baroor diiqday, dadkiina way naga la'deen. Weligeennaan bannaan bixi jirnay, weligeennaan baroor diiqi jirnay, weligeennaan ooyi jirnay, Laakiin ooyinta iyo baroor diiqda, ilinta hal maalin ah oon dib la isku raacaynin, in mise ayaan ku sii jiri doonaa? In mise ayaan ku sii jiri doonaa? Waa su-aasha aniga aan qabo horta. In mise ayaan ku sii jiri doonaa? Waa halka su-aal oo aniga aan qabo. Ma iska baroor diiqi doonaa? Ma nala dili doonaa? Ma iska baroor diiqi doonaa? Waa su-aal muhiim ah oon isweydiihayn. Qof kastaba maanta waa soo oysay, waa soo baroor diiqday, laakiin xoogaa madaxdeenna, madaxda meesha tagtay maantay, inay damaashaadayeen iyo inay baroor diiqaayeen lama kala aqoonin. Dadka qaar waxay dhahayeen madaxdu ma baroor diiqe mase xeebta ayay ku damaashaadeen oo ay ku baashaadayaan. Sida aawadeed daawadayaal, horta dhallinyaradii maantay ka qayb gashay baroor diiqdaas waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dareenkooday muujiyeen, laakiin dareenkan waa inuusan istaagin, waa inuu sii socdaa. Dareenkaani waa in uu noqdaa mid joogta noqda haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo dhibkan aan ka baxayno waa inuu joogta noqdaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.